Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey, waa anigii iyo mar kale iyo video cusub. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadaa nafaqo. Nafaqadan inta badan Soomaaliya laga isticmaalaa, laakiin tan qorax joog maa, qurbo joog waa, way ka duwan tahay. Alaabo aada u khatar oo extra ay wadataa. Nafaqa adi markii lagu dhaho waxaad soo xasuusanaysaa baradhada iyo yaanyadii iyo ukuntii, intaas oo laisku jarjarayay, laakiin tan way ka duwan tahay. Reseptigeedana aad ayuu u fudud yahay, waqti yar, resepti fudud iyo qarash fudud intaba. Halkaa baradho ayaa noogu jiro. Sidoo kale halkaas waxaa noo yaalo ukun, halkaa waxaa noo yaalo yaanyo samarzaan laba nooc ahaa noo yaalo, basal laba nooc ahaa noo taalo, guduud iyo cadaan ah. Halkaas waxaa noo yaalo fajooli iyo mais, wax yar olive, wax yar oo liin dhanaane. Alaabtaasaa badan. Haddaba waxaa noo yaalo wax yar xawaaji eh, wax yar kabsar eh, wax yar oo maxaa la dhahaa toon eh. Halkaa waxaa noo yaalo, gadaal idinka sheegi doonaa, dhib malaan. Halkaas waxaa noo yaalo hal xabo maraq digaaga iyo rooti aan soo jarjaranay. Marka muhiimadeenu waxay tahay inaan idin tuso rootiga, inta kale waad iska fahmi doontaan rootiga sidaa u samaysanay. Biyihii ayaan dabka saaranay, hal xabo maraq digaagaan ku ridanay. Hadda maadaama meesha ukun iyo baradho iyo wax jilicsan oo lasoo kariyey ay ku jirto, rootigan inuu noo jilcaan rabno annaga. Rootiga hal xabo maraq digaaga iyo biyo kulul ayaan markiiba ku riday, isla markiiba waan ka dejiyey siduu rootigayga wax qoyan oo kaala araga uu usii noqdo. Waad miireysaa rootiga sida maraq digaaga adoo maraq ku kariyey ama maraq ku cunay bay u dhigantaa. Waad miireysaa. Markaa miirtid, hadda waxaan sameynaynaa baradhadii waxaan ku darsanaynaa fajooligii iyo mayskii. Sidoo kale halkaas waxaa noogu jirto sabiibka madow, wax yar olive aan ku darnay, toon, wax yar xawaaji, laba xabo basal ah, sidoo kale wax yar oo cusbo ah waan ku darnay. Halkaas yaanyo zamarzaan cagaar iyo nooca rabta ku samaysan kartaa iyo guduud, wax yar olive aan ku darnay. Sorry, videoga ayaa boobsiisa, aniga ma ahan. Isku soo walaaq, kaala iska arag. Waxyaabaha dhadhanaanka, cusbada waa u muhiim, toonta waa u muhiim, filfil haddaadan ilmo siinaynin waa u muhiim. Waxa extra ku ah sabiib, waxa kaloo carcarafta adigaa ka heshid oo ku samaysan kartaa. Calaa kulli xaal waa nafaqo. Nafaqo uma sheegayo qof Soomaaliya sida laiskugu dardaro. Rootiga ayaa hadeertaana saas ugu walaaqanay waxoo dhan. Waqti badan ma u baahna, waqti badan ma u baahna. Indhiina idin macaline. Baradhada iyo ukunta waa soo karsanay markii hore ayay diyaar noo ahaayeen. Kaale iska arag, alaabtan inaba caadi maaha. Aan gadaal ugu noqdo wixii yaryaraa aan ku daray. Waa liinta iyo basbaaska isku shiidan oo inta badan cambaha lagu cuno, sabiib iyo toon iyo wax yar xawaaji ah iyo wax yar oo bakduunis ah iyo wax yar oo cusbo ah. Intaas ayay ahayd wixii ku jirtay saxanka yar oon korka kow ku daray. Calaa kulli xaal saas ayaa usoo samaysanay, saxankaas ayaa kusoo samaysanay. Asxaabi, alaabtan inaba caadi ma ahan, indhihiina idin macaline. Waa casho fudud, waa haddaad diet ku jirtidna casho ku anfacaysa weeye oo si fiican kuu baaseynayso, waana wax aad u macaan weeye. De baradho iyo yaanyo iyo rooti iyo sabiib iyo basal iyo olive oil iyo toon adduun isku soo daray, adiga maku sheegaya, ma fahanti si u dhadhamayso. Aad ayay u macaan tahay, aad ayayna u fududahay. Alaabtan ka faa'iidaysi wacan, waana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan. Waxaad leeyahay waxaa fahmi weysaan, insha Allah commentiga ayaa inoo ballanay. Nagu soo dhawow, nagu soo biir, subscribe-ta naga ilaawin haddaad nagu cusubtahay, haddaad nala joogtayna noo leegare. Alaabtii waa iga dhan tahay, sadar muuqda su-aal ka dhan, see khatar u tahay waa ujeedaa. Hadda wax yaroo baqduunisa saa u galgelinaynaa batashii intii noo hartay. Maxaa la dhahaa, markii hore kuma aan walaaqinin ukunta inay jajabtaan diidayay, si fiican dedheha ay ka bedesho. Waxaa kaloo meesha ku jiro, waxaan sameeyey ukunta gownaa u dhigtay, intii kale isku soo walaaqay, saas ayaa u dhigdhigay. Inaa ifahanteen baan rajeynayaa. Aad baad noo mahadsantihiin. Khaylada dheer adinkaa dalbaday ee boobsiiska ka raalli ahaada.